Jaanibka ugu horeeyo oo ah, maxay ahayd, jaanib sharci, waxaa uga hadlaynaa saddex qaybood oo ah macaayiirta ama miisaanka aan saari doono markii laga hadlaayo maqaasid daatiya ama maqaasid qaasira, maqaasida oo qofka ku kooban aanan u gudbaynin qofka kaleeto, sida inuu sameeyo xifdulcaqli qofka inuu, maxay ahayd, iyo xifdu diin. Labadaas inta badan qofka asaga nafsadiisa wax ku saabsan waaye, wax qof kaleeto ay saameyn ku yeelanayo ma aha. Xifdu diinka haddaa ku bilowno oo kan ugu horeeya ah, oo ahna kuliyaat alkhamsa kan ugu weyn uguna muhiimsan, soona waxyaabaha kaleeto dhanna asaga ay soo hoosgelayaan. Markaa ka bilowno waxyaabaha laga rabo marka ama meelaha laga rabo qofka inuu xooga ka saaro, maxaa ka mid ah meelaha laga rabo qofka inuu xooga ka saaro? Waxaa ka mid ah, kow, inuu ka taxadaro waxa sixatul ictiqaadka, ictiqaadkiisa inuu saxan yahay mar walba inuu xooga saaro, uu la socdo. Waxa dhacdo mararka qaarkiis cabsida ziyaade eh marka intay ku gasho, mararka qaarkiis inuu Ilaahay subxana watacaala arrimahaada dhan asaga tawalinooyo, inaa ilowdidba oo walwal ziyaade eh nafsadaada aa ku abuurtid, maxay ahayd, ictiqaad tawakulkii dhan inuu meesha ka baxo. Marka sixatul ictiqaadkaas waxay tahay qofka inuu mar walbo waxan diin inuu base uu ka dhigto. Kan labaad oo laga rabo inuu ka fiiriyo waxay tahay waxyaabaha ka xaaraamta ah qofka inuu iska ilaaliyo. Waxa ka horeeya xaaraamta waxyaabaha waajibaadka qofka kiise ah oo diinta ay farayso inuu sameeyo. Qodobka labaadna waxay tahay waxyaabihii xaaraamta ka ahaa in laga reebo. Mar walbana markii laga hadlaayo, qodobka gadaalaa kusoo qaadan doonaa, markii laga hadlaayo awlawiyaadka waxaas ay u kala muhiimsan yihiin, mar walbo qofka wixii la amray oo waajibka ah inuu sameeyo waa kan ugu muhiimsan. Inta waxaa ka horeysa intuu qofka xaaraam wax laga reeba uu ka tegi lahaa, waxaa ka muhiimsan inuu waajib sameeyo. Labadaas marka hadday isku kaa hor imaato, waxaa hormarsiinaya mar walbo inaa wixii lagu amray aa samaysid. Waxaa jirto Ibliis markii Ilaahi subxana watacaala uu amray inuu u sujuudo bini aadamka, wuu ka diiday, amar uu diiday. Maxay ahayd, laakiin Nabiyullaahi Aadam khaladka ay ku dhaceen wuxuu ahaa in wax laga xarimay ay reebeen. Labadooda marka darnaasho markii la dhaho, waxaa daran qofka in amarka uu diido, yacni shay waajibka ah inuu ka tago. Sidoo kale waxyaabaha u baahanta waxay tahay salaamatu niya walikhlaas. Wax walba, camal walba oo samaynaysid, in niyad aa u samaynaysid, niyadaada inay tahay Ilaahay dartiis waxaa samaynaysid. Sidoo kaleeto waxaa u baahannahay athar alcibaadati fi lakhlaaq, akhlaaqdeena qof walbo inuu ka muuqato diinta, inay ka muuqato akhlaaqda. Qof muslinaa tahay, qofka muslimka ah maxaa la almu'minu laa yakdib, meeshaas inaa mar walba taagan tahay. Qofka muslimka mu'minka ah been ma sheego. In akhlaaqdaada ay ka muuqato diintaada. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto aan rabno, qodob kale inaan ka hadalna aan rabno waxay tahay xifdu diin, xifdu lcaqli. Xifdu lcaqliga marka waxyaabaha laga ilaalinayo maxaa ka mid ah? Maxaa uga baahantahay inaad ka ilaalisid? Laba dhinacba waa uga baahantahay xifdulcaqli inaad samaysid. Waxyaabaha caqligaada saameyn ku yeelanayo oo caqliga tagsiinayana inaad ka ilaalisid, sidoo kaleeto waxyaabaha caqliga korinayo oo quudinayana inaad samaysid. Labadaba waa u baahan tahay. Waxyaabaha caqliga tagsiinaya marka maxaa ka mid ah oo laga rabo qofka inuu ka fogaado? Waxyaabaha mukhadaraadka iyo waxaas inuu isticmaalo. Sidoo kale waxyaabaha caqliga koriya waxaa laga rabaa qofka si joogto ah inuu caqligiisa uu cilmi ugu kordhiyo. Waxyaabaha oo caqliga kordhiya waxaa ka mid ah cilmiga, inuu qofka si joogto ah noloshiisa inuu dhihin yani waxbarasho ilaa intaasaa ku gaaray, uusan joojinin. Mar walba oo qofka waxbarasho wax cusub uu barto, macnaheedu waxay tahay caqligiisa waxbaa kusoo kordho. Labada qodobka kaleeto haddaa u gudubno oo ah xifdu nasl walmaal. Waxaanan xifdu nasl walmaal qofka markuu ka hadlaayo, laga hadlaayo, waxay tahay waa wax mutacadi ah, dad kaleeto xuquuq kaala dhexaysa waay. Oo waxaa ka fikiraya marka aa rabtid inaad miisaan iska saartid meeshaas, waxaa ka fikiraya aniga waxyaabahan aan sameynooyo qof may dhibaato ku yihiin, ma xuquuq dad aniga lunsanaya? Waa inaad ka fikirtid mar walba miisaan noocaasa inay kuu saarnaato waay. Kan kaleeto ugu dambeeyo qaybtan faqradan aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay fiqhul awlawiyaat wax la dhaho. Fiqhul awlawiyaadka faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, markaa raba aniga inaa wax saxo, intee ka bilaaba? Mar walbo waxaa is ag yaalo waajib iyo mustaxab shay ah, kee hormarsiinaa? Mar walbo waxaan dhahnay alwaajibu muqadam cala almustaxab. Mar walba waxaa horeynaayo waajibka, hadday iska hor imaadaan waay, waxaa horumarsiinaa waajibka. Sidoo kaleeto qaacidada kaleeto oo dhahayso qofka inuu wax muxarama uu ka tago ayaa laga hormarsiinaa inuu sameeyo wax mustaxab ah hadday iska hor imaadaan. Sidoo kaleeto markii laga hadlayo dafcu lmafsada tuqadamu calaa jalbi lmaslaxati daa'iman. Mar walbo haddii maslaxad iyo ay iska imaadaan, iska hor imaadaan, Maslaxad in meesha la keeno iyo hadday iska hor imaadaan mafsado in laga hortago, yaa la hormarinaa labadooda? Mafsadada in laga hortago aa la hormarsiina. Sidoo kaleeto waxaa jirto, waxaa iska hor imaaday maslaxa caama iyo maslaxa khaasa, waxaa la hormarinaa mar walbo maslaxa. Fiqhul awlawiyaadka wuxuu kuu sheegaa meesha aad rabtid inaad wax ka saxdid, labadan shay kee la hormarsiinaa, yaa horeeyo. Waxaa kaleeto waxaa la dhaho atakayuf, التكييف الفقهي للخلل. Khaladka markaa rabtid inaa fahamtid, waa inaa sida darnaasho akhdaa'da dhan isku martaba ma wada aha, waa inay se u kala daran yihiin aa u kala sarraysiisid mar walbo. Midka aa ka bilaabaysid iyo midka aa xoogga saaraysid waxay ku xiran tahay akhdaa'da siday u kala sarreyso.